Maalintii Arbacada ee toddobaadkan ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo dhisay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. 224 ka mid ah 241-kii xildhibaan ee fadhiday kulanka ayaa oggolaaday xukuumadda, waxaana diiday 15 xildhibaan, halka ay ka aamuseen laba xildhibaan oo keliya. Xildhibaanada 15-ka ah ee diiday qaabdhismeedka dowladdan ayaa waxay ka soo hareen xildhibaano ka badan 100 oo baarlamaanka horey ugu gudbiyey qoraal ay ku diidan yihiin. Haddaba maxay kuwii diidanaa ku dhaliileen dowladda? Kuwa oggolaadayse maxay u sababeeyeen? Maxaase hor yaalla golaha cusub? Su'aalaha iyo kuwo kale ayaan ku jeexjeexaynaa barnaamijkeenna faaqidaadda ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa ka qaybgalaya Xildhibaan Cabdi Shire Jimcaale Ciyaar Jecel oo ka mid ahaa xubnihii calanka u siday difaaca golaha wasiirada cusub, iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa raggii diidanaa qaabdhismeedka xukuumadda iyo dhowr iyo tobankii xildhibaan ee ku adkaystay diidmadooda. Waxaa kaloo barnaamijka ka qaybgalaya Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan hogaamiyaasha ururada bulshada rayidka ah, una soo joogay isbeddelka xukuumadihii lasoo dhisayey burburkii Soomaaliya kadib. Dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka faaqidaadda toddobaadka.
Waa ku dhawahay.
Waad mahadsan tihiin. Intaanan barnaamijka gudagelin, aan ku horeyno warbixin wariyaheenna Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste uu nooga soo diray Muqdisho oo uu ku eegayo golaha wasiirada iyo la xisaabtanka baarlamaanka ee xukuumad ay ku jiraan xildhibaano ka badan 40. Xasan Kaafi.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 29-kii bishan cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha wasiirada cusub, kadib markii ra'iisul wasaaruhu hor keenay golaha shacabka xukuumaddiisa, waxaana kulankii ugu horreeyey ee ay isugu yimaadaan uu qabsoomay shalay oo Khamiis ahayd, kaasoo diiraddana lagu saarayey wax ka qabashada arrimaha abaaraha ka jira Soomaaliya. Xukuumaddan oo ku soo beegantay wakhti adag oo ay dalka dhibaatooyin badani ka jiraan ayaa waxyaabaha ay xukuumadihii ka horreeyey uga duwan tahay waxaa si kooban uga hadlaya Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya.
Guud ahaanba dowladda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan waa soo kobcahaya, waa soo korhaya. Marka wakhtiga ay ku soo aaday baaba waxaa weeyaan wakhti khibrad iyo waayo aragnimo iyo experience lasoo qaatay wey ay ku soo beegantay.
Aragtida Shariif Maxamed Cabdalla uu ka bixiyey xukuumadda cusub ayaa waxaa mid ka duwan qaba Brofesor Sonkor Jaamac Geyre oo ka mid ah aqoon-yahanada wax ka dhiga jaamacadaha Muqdisho.
Xaqiiqatan xukuumadihii hore iyo xukuumaddan Xasan Kheyre wax badan oo la odhan karo waa ku kala duwan yihiin ma muuqato. Waxaad moodaa in ay u eg tahay suurad iyo dhaqan iyo xulasho iyo dhaqankii lagu xulay iyo dhammaan sifaadkii dowladihii hore lagu xuli jiray.
Ka hor inta aan la ansixin golaha xukuumadda cusub ayaa waxaa jiray guulxoosaad ka dhex oognaa baarlamanka gudihiisa iyo xildhibaano mooshin ka keenay qaabka loo soo xulay golaha wasiirada, kuwaasoo ra'iisul wasaaraha u gudbiyey warqad ay uga codsanayaan inuu dib u eegis ku sameeyo golihiisa, iyadoo markii dambena ay xildhibaanadaasi ka laabteen go'aankoodii hore kana qayb qaateen meelmarinta xukuumadda. Haddaba maxaa keenay isbeddelka degdega ah? Waa kan Brofesor Maxamed Axmed Maxamuud oo falanqeeya arrimaha siyaasadda.
Marka hore waxaa jirtay xildhibaanadu inta badan waxay rabeen inay iska dhex arkaan oo ninba nin buu riixayay. Hase yeeshee way ku soo baxeen xildhibaanadu, iyo 43 xildhibaan ayaa ku soo baxay, laakiinse kuwii rabay ayaa waayey xilka. Kuwaasaa waxay keeneen inay cadaadis saaran oy xukuumadda diidaan oy geliyaan cod oo yidhaahaan hala diido, hala diido. Taasi waxay keentay 105-tii la soo bandhigay inay diidan yihiin ee mooshinka ka keentay iyo kuwo kaloo habeennimadii dambe la sheegayay inay aad uga fara badan yihiin. Isbeddel baa ku dhacay. Isbeddelka waxaa keenay Ra'iisul Wasaare Cali Khayre wuxuu ballan qaaday in la ansixiyo muddo dhowna isbeddel uu ku sameeyo.
Xukuumadda cusub ayaa tiro aan horay loo arkin waxa ka helay haweenka oo dhanka kalena si weyn uga soo dhex muuqday labada aqal ee baarlamanka, taasoo ay u arkaan guul iyaga u soo hoyatay, sida ay tilmaamayso guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe.
Baarlamaanka labada aqal marka la isku daro waa 81 xubnood, xukuumaddana waa 8, lix wasiir oo buuxda iyo laba wasiir ku-xigeen ayay haweenku ku leeyihiin. Tirada aan ku yeelanay baarlamaankana kuma aanan lahayn, tirada golaha wasiirada aan ku yeelanana weligeed ma soo gaarin maanta meesha aan soo gaarnay.
Golaha wasiirada cusub ayaa 43 ka mid ahi waxa ay ka tirsan yihiin Baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba door intee la-eg ayay ku lahaayeen ololaha loogu jiray ansixinta xukuumadda?
Qaab sidee ah ayaase lagu soo xulay xildhibaanadaasi? Mar kale Shariif Maxamed Cabdalla ha inoo falanqeeyo.
Waxaa lagu soo xushay hadday tahay de kama marna mar kastaaba in hade beele ayaa dadkan ay ka dambeeyaan iyo gobolle iyo dowlad goboleedyo.
Brofesor Sonkor Jaamac Geere ayaa xukuumadda cusub ku dhaliilay in tiro badan oo xildhibaano ah ay ku jiraan golaha wasiirada, waxaana uu xusay inay taasi dhaawacayso arrimaha la xisaabtanka xukuumadda la xiriira, maadaama sida uu sheegay ay labada dhinac isku milmayaan.
Xulashada laga dhex xushay oo baarlamaankii dib loogu noqday oo laga xushay 43 waxay muujinaysaa in isbedelkii la sugayey uusan suurtagal ahayn oo baarlamaankan laga maarmi waayey. Dhaliisha dowladda hadda loo hayaana waa midaas ah, sabab ku kaliftay inay baarlamaanka dib ugu noqdaan. Dhaawac baa ka soo gaaraya in labada awoodo ay markaa isku milmaanba, waxaa weeyaan isla xisaabtanka ayaa nuqsaan noqonaya.
Ugu dambayntii, Sahre Sheekh Xuseen oo ka mid ah haweenka bulshada rayidka ayaa madaxda sare ee haysa hoggaanka dalka kula talisay inay iska ilaaliyaan khilaafaadkii ragaadiyey madaxda dowladihii ka horreeyey.
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa adduunka carab iyo ilkaa isu dhowaan isqaniinaan, rag wada shaqaynahaya oo wax u dhaxeeyaan inayan isqaban maba imaan kartaba, markee nin walba aragtidiisa yuu leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay, war haddii ay wax idin dhex maraan, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, gacmihiina hoos u dhaqda.
Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Arbacadii aynu ka soo gudubnay baarlamanka u soo bandhigay barnaamijka ay ku shaqaynayso xukuumaddiisa oo ka koobnaa in ka badan 40 beej, taasoo xildhibaanaduna ay aad uga maqsuudeen, waxaana laga dhursugayaa sida xukuumadda cusubi ay u hirgeliso barnaamijkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa noqonaya madaxdii ugu horreysay ee loo soo dhoweeyo si ka duwan kuwii iyaga ka horreeyey, waxaana ay ku soo beegmeen xilli ay shacabku u hamuun qabaan nolol iyo dowladnimo, taasoo ah mid fariin u diraysa labada mas-uul inay gacmaha isqabsadaan 4ta sano ee soo socota, dadka iyo dalkana u horseedaan horumar iyo baraare dhabbaha u xaaraya sidii loo gaari lahaa 2020-ka doorasho qof iyo cod ah. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryaheenna Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste. Aan gudagalno barnaamijkeenna faaqidaadda oo sidii aan horay idinkugu sheegnay ay ka qaybgalayaan Xildhibaan Cabdi Shire Jimcaale Cayaar Jecel, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ah. Saddexdooduba waxay ku jiraan qadka taleefonka ee magaalada Muqdisho. Waxaan ku hormarayaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Daahir, bal waxaad noo sheegtaa wixii aad ku diideen dowladda hadda la ansixiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awal waa mahadsantahay walaale. Diidmo kala ma jirin. Horta marka ugu horeyso waxa markii aad dhuuxdid oo aada qorsho muxuha barnaamijkooda aragtid ayaa ka diidaa lana ogolaadaa. Waxaa la yaabi lahaa oo suurtagal ahaan laheyd in 100% ay ansixiyaan xildhibaanada, laakiin barnaamijkii xukuumadda in laga doodo waa la diiday. Muxuu ahaay qaab dhismeedkeedana 100 xildhibaan ka badan ayaa soo jeedisay qaabkii saamaqaysiga in lagu xadgudbay. Marka waxaan islahayba anigu hadda diidmada intaa waa ka badanay, laakiin xaqiiqda jirta oo dhabta waxaa weye in aan xukuumadda barnaamijkeeda la akrin lagana doodin, dee miribar duubduubaa loo laqaa in loo dhaqay muxuu ahay codka loo geliyey. Arrintaas saameyn weyn ay ku yeelinaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Waa garta, waa noo sharaxi doontaa waxyaabaha kale aad ku dhaliisheen ama tayada ama tirada xukuumadda hadday noqon lahayd. Aan sii Ciyaar Jecel. Daahir Amiin Jeesow, waad maqlaysaa waxyaabihii ay ku dhaliileen dowladda ay ku diideen xukuumadda ayuu sheegay. Maxaad adigu ugu codaysay iyo xildhibaanada kula midka ah?
Waan salaamayaa xildhibaanka saaxiibkaya Jeesow iyo Cabdullaahi Shirwaac oo runtii ururada bulshada dalkan Soomaaliya minaa wax badan kusoo kordhiyey. Sida aad sheegtaba, waxaan kamid ahaa xildhibaanadii ansixiyey dowladda lasoo dhisay. Shaki kuma jiro in sida Jeesow marka hore ka hadlay in magacaabistii la magacaabay xukuumadaba lagu kala fikir duwanaa. Wadhayadu deegaanka aan ku matalo baarlamaanka cabashooyin fara badan baa adigu naga soo gaadhay. Kadibna arrinta iyada waxaanu kala xiriirnay prime ministerka. Prime minister kadibna wuxuu nagu qanciyey in xal loo heli doono cabashooyinka jira.
Markaana qanacnay dabadeed waxaa la gudagalay barnaamijkii taageeridda. Waxaan ku taageernay waxa weeye barnaamijka uu prime ministerku noola yimid oo runtii aada iyo aada micnaha u cadcadaa oo clear u ahaa barnaamijka Nolol iyo Nabad oo horey aan u akrinay, oo ahaa khudbadii madaxweynuhu laftiisu uuna soo hordhigay oo runtii aan horey u aragnay oo aan ahayn wax nagu cusub. Isla taan buu prime ministerku iyo dowladdiisa uu ku saleynahayay. Waxaanu eegaynay xaaladda guud oo dalku ku jiro. Sidaad la socoto, xilli aada u qallafsan oo abaara ayaa lagu jiray, gaar ahaan deegaanka hadda anigu aan baarlamaan ku matelo oo daacun caloleed aada u ballaaran uu ka socday. Waxaa dhacaysay maalmihii dhawaa aan wasaaradda caafimaadka aan tegey, daahitaan fara badan baa ka jiray inaanu adeeg dawooyinka ku habboona aan gaarsiino, iyadoo la leeyahay micnaha wasaaraddii weli ma dhisna wasiiradii. Waad garan kartaa daacuunkuna saacado gudahood ayuu qofka uu ku dilaa. Marka annagoo xeerinayna dhibaatooyinka guud ee dalka ka jira, annagoo xeerinayna dowladda cusub ee weli aanan arag haddii Alla ku idmaayo waxqabadkeeda, maana dhihi karin. Dadka waxaa la yidhahdaa waxa u imaan daran ama usalugma badan qofka shaa loo soo wado isagoon ogeyn sokortu inay ku badan tahay ama ay ku yar tahay, yidhaahdaa shaa sokor mana iga celi. Marka waxaan adigu go'aansanay dowladdeena aanu ansixino, eegno waxa ay la timaado, qiimayno.
Waa gartay.
Markaan qiimayno kadib arrinta iyada aan minaha ku qiimayno waxqabadkeeda ayaanu ka keeni karna. Laakiin ma qabo walaalkay Jeesow siduu yiri. Waxaan qabaa isaga qudhiisa procedureka unbuu diidanaa mooyaane, sida uu yiri guud ahaan ansixinteeda iyo minaha inuu kasoo horjeedo ma qabo, balse waxaad moodaa kala fikir duwanaansho waa jirtaa oo rainbowga ama roobaadku quruxda ayuu ka mid yahay kala fikir duwanaanshaha.
Waa gartay.
Anigu runtii aad baan ugu farxay inaan arkay qaar u codeeyey, qaar ka aamusay iyo qaar diidayba. Marka waa soo dhaweynhayaa dimuqraadiyadda ayaa caynkaasa. Saaxiibka Jeesow fikirkiisii isagaa xor buu u ahaa, aadna waan usoo dhaweynhayay. Kala fikir duwanaanshuhuna quruxday ka mid tahay.
Waa kugu soo noqonaya, xildhibaan Ciyaar Jecel kugu soo noqonaya. Aad baad umahadsan tahay. Cabdulaahi Maxamed Shirwac baan siinayaa, ururada bulshada rayidka. Cabdulaahi, muddaad usoo joogteen xukuumado isbedelaya, kuwa lasoo dhisayo, kuwa la diidayo, kuwa lagu celinayo, waxaasoo dhan baad usoo joogteen. Ujeeddada ugu weyn ee dowladahan loo dhisayana waa in dadkii dhibaataysnaa ee dalkii joogay Soomaalida ahaa ee 20 iyo dhowrka sane dhibaatada ku jira in dhibaatada laga dulqaado oo xukuumad shaqaysa oo waxqabata ay u dhalato. Adiga maxaa kaaga baxay xukuumaddan ugu dambeysay iyo wixii aad usoo joogto markaad isbarbardhig ku samayso?
Mahadsan tahay Colaad. Xildhibaanadana waan wada salaamayaa. Aniga qof ahaan waxaa iiga baxday horta in la ansixiyo. Annagu waan soo dhaweyneynaa, sababtu waxa weeyaan waddanku dhib badan ayuu ku jiraa. Marka isijiidad siyaasadeed ku dhamaanaya aan la oqoonin, waxaa fiican in compromise la gaaro, waan siyaasadeed. Marka ansixinta waan soo dhaweyneynaa, laakiin dowladdan hadda la dhisay waxba kagama duwana dowladihii oo dhisi jiray, xagga tirada, xagga shuruudaha ay ku fadhido, shaksiyaadka, dhinac walba markaad fiirido waxaad moodaa inay aada ugu dhowdahay. Waxyaaba ay uga duwan tahay way jiraan, sida wasaaradda muxuu ah gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Arrintaas way uga duwan tahay, iyo waxyaaba shaksiyaad maaragtay la isleeyahay howlahooda si fiican ay u gudan karaan, laakiin guud ahaan waxaad moodaa inay sidii hore u eg tahay.
Xildhibaan Jeesow, waad maqlaysa Ciyaar Jecel wuxuu yidhi, Shirwacna waad maqlaysaa.
Walaalo,
Bal adigu waxaad ku biiran lahayd aragtida?
waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahay marka ugu horeysa hadalka inaan been qaasano si uu noowada deeqo oo aan qof kaligiis iga tirax tegin. Ani waxaan jeclahay hadalka in la qaybsado oo la googoosto, fikrad fiicana kasoo baxaysa dood shacabka Soomaaliyeedna wax ma taraysa. Horta marka ugu horeyso anigu waxaan kasoo qayb qaatay muxuu ahaay baarlamaanka Soomaaliya kii sideedaad, kii sagaalaad iyo kan intaba waan garanayaa xukuumadihii Soomaaliya qaabka loo ansixiyey iyo siday kala ahaayeen, muxuu ahaay iyo barnaamijkooda qaabka oo u dhignaa dhammaan waa hayaa xukuumadihii soo maray barnaamijkoodii. Dowladdan waxay ugu duwan tahay dowladihii soo maray dalka ama xukuumadii soo maray, waxay ugu duwan tahay oo ka muuqda waxa la yidhaha fudayd baa ka muuqda. Waxay dadka inta badan ay leeyihiin muxuu ahay dhibaataa jirta. Dhibaato waa jirtaa, waa run, dalkeena abaaraa ka jirta.
Laakiin haddana abaarta tan laga baxaha roon, qaabka looga baxayo in la abaara roon. Barnaamijka xukuumadda maalintii uu ra-iisul wasaaraha soo wareejiyey ayay baarlamaanka xafiiskiisa soo gashay, isaga xilka ma saara waktiga muxuu ahaaye iyo sida loo ansixinayo. Waxa weye xeer hoosaadka wuxuu leeyahay qodobka xeer hoosaadka baarlamaanka qodobka 26aad farqadiisa koowaad wuxuu leeyahay 48 saacadood ayay xildhibaanada soo akhrisanayaan, baarlamaanka ay kula soo noqonayaan. Maalinta 48 saacadood kadib ra-iisul wasaarihiyaa khudbo akrinaya, jeedinaya, qoraalkiisii akrinaya. Kadiba markii ay dhammaato soo hadal jeedintii ra-iisul wasaaraha, waxaa muxuu ahaaye ka doodayo oo isqoraayo oo doodis barnaamijkaas ka doodayo, meeshuu ka qaldan yahay, meeshuu ka san yahay ka doodayo xildhibaanada Soomaaliyeed. Xildhibaanka ugu dambeeya markuu doodo cod baa loo qaadaya. Codka qaab loo qaadaa jira oo qodobka muxuu ahaye 29 farqadiisa shanaad ayaa tilmaamaysa. Line linea loo qaadaya, linekaana kow la tirinaya, linekaana tan xukuumaddii hadda ugu dambeysay ayaan ansixinay oo midda hadda xilka sii haysa ayaan ansixinay. Si qaabkayna u ansixin way og yihiin. Cayaar jecelna waa joogay sidaan jeclahay, waa xildhibaanow nala ahay walaalkay. Linea loo qaaday ma jirin waxaasoo dhan. Waxaan filayaa waxaan lasoo shaqeeyey madaxweyne Xasan Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne muxuu ahaay Xasan Sheekh, madaxweynaha hadda maanta jooga, ayagu afar ahaan jeclahay intan madaxweyne lasoo shaqeeyey. Ma ku arag, ma an arag weli xakuumad la keenay baarlamaankaas oo ajandaheeda iyo programkeeda iyo qorshe howleedkeeda laga doodin oo aan ansixinin, ma aan arag.
Ciyaar Jecel, waad dhegeysanaysay Jeesow hadalkiisa. Wuxuu dhaliilayaa in xukuumaddii aanba qorshaheedii iyo hawsheedii baarlamaankaba ka doodin oo un ra-iisul wasaaraha wato iyo xukuumad baa lasoo dhisay unbaad duuduub u laqdeenood, sida aad sheegayso idinkoo fiirinaya duruufaha iyo abaaraha dalka ka jira ayaad ansixiseen. Markaad ansixinayseen maxaad u eegteen oo ka baxsan xagga duruufaha abaaraha ah?
Aad baad umahadsantiin. Xildhibaanka saaxiibkay waa salaamaya mar kale. Runtii xildhibaanku waxa uu cuskaday qodobka 26aad xeerhoosaadka baarlamaanka ayuu cuskaday. Qodobku sidaan ayuu qoran yahay: guddiga joogtada arrimaha golaha wuxuu diyaarin doonaa ajendaha fadhiyada soo socda ee golaha. Sidaa ku qoran. Sidaad la socoto, baarlamaankan 10aad weli guddiyo la sameeyey ma jiro. Guddiyadii hore micnaha waxay la dhaceen baarlamaankii hore ee sagaalaad. Marka way fiicnaan lahayd in marka sharciye la cuskanayo micnaha loo akriyo sharcigu siduu yahay. Shalayna saaxiibkay, anigoo with a great respect, bikulli ixtiraam, anoo ixtiraamaya doodaha iyaga baarlamaanka waa lagu kala qancay. Qodobkan 26aad farqadiinkiisa kala duwan sidoo kale loo akriyey. Marka waxa una hadda guddoonka baarlamaanka ayaa booskii noogu jira muxuu ahaa guddiyada joogtada ah ee soo diyaarin lahaa. Saa darteed lama qabo saaxiibkay in micnaha qodobka 26aad inaba ha yaraatee lagu xadgudbay. Isaga oo haddana annagoo qancinayna ayaa waxaa la isku dayey, waxaanu ka warhaynay in 105-tii xildhibaan oo mooshinka micnaha keenay tala soo jeedinta ah intoodii badneyd waa la qanciyey. Waxaa lagu qanciyey xaaladuhu siday yihiin. Waxaa prime ministerku uu ku qanciyey inuu dib u eegi doono walaaca ay micnaha ka qabaan dowladdan lasoo dhisay. Intoodii badnayd waa ku qanceen. Sidaan horeba u sheegay, kala duwanaantu quruxda ayay ka mid tahay. Waxaan idhahdaa waa qaansaroobaad in la helo xildhibaano ad adag oo runtii farxad bay aniga ii tahay oo walaalkay Jeesow uu ka mid yahay oo die hard ah oo micnaha go-aankooda had iyo jeer micnaha ku dhegan. Laakiin waxaan qabaa arrinta shalay baarlamaanka ka dhacday sharcigay waafaqsanayd. Qodobka 26aad walaalkay uu cuskanaya ma jirin. Waxaan ka warhayn oo kale in isla xildhibaano kamida kuwa diidanaa intii yarayd micnaha ku aragtay inay laftooda mooshin keeneen oo ay micnaha leeyihiin waa ina la siiyaa 48 saac. Kadibna xildhibaano kale ayaa oo 10 ah oo runtii ayaa waxay keeneen mooshin. Markii ajendahana loo qaybiyey, sharciga wuxuu qorayaa in haddii 10 xildhibaan oo xildhibaanada ka mid ah ay doonayaan ajendaha maalintaa la soo jeediyey in lagu daro, waa inay 10 xildhibaan ay soo jeedisaa. 10-kii xildhibaan waa soo jeedisay, waxayna soo jeediyeen in dowladda duruufaha jira awgood marka la eegayo Iyadoo shuruucda dalkana la eegayo, xeerhoosaadkana la eegahayo, in dowladda la ansixiyo. Arrimihii waa laga dooday, baarlamaanka uu ka dooday. Walaalkay Jeesow fikirkiisa si qurxoon buu runtii u dhiibtay. Kadibna cod baa la geliyey. Codkii isaga ahaa in ajendaha lagu daro, tiimka micnaha Jeesow walaalkay iyo tiimkiisii runtii adigu islam 220 baan umalaynahayaa inta ogolaatay inay ahayd in codka ajendaha in lagu daro. Taa halkaasaan ka gudubnay. Goobjoog baanu ahaa, farxad lai ahayd inaan arko democracy in action oo dimuqraadiyad oo si ficil ah Jeesow oo soo istaagay la celcelinahayo dadka qaar. Marka runtii farxad bay ii ahayd.
Waa gartay, aad baad labadiinaba umahadsan tihiin. Waa arrin xiiso badan in laba mudan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodayaan oo ay ku doodayaan, midna uu leeyahay xukuumadda nidaamkii iyo qaabkii la rabay in lagu ansixiyo looma marin, midna uu leeyahay nidaamkii baan marnay, oo waa iyada laftirkeeda ayaa ah arrin xiiso badan oo dimuqraadiyadda iyo in fikradaha la isweydaarsada ka turjumaysa. Laakiin waxaan siinayaa Shirwac baan siinayaa. Shirwac, bulshada rayidka ah iyadu talama ku lahayd xukuumadihii dalka lasoo dhisayey ilaa middan ugu dambeysay? Wax talo oo ay ku biirinayeen ama talooyinkooda la dhegeysanayey, mise bulsho unbay iska yihiinoo hadba ciddii timaado unbaa madax u noqota?
Waad mahadsan tahay, Colaad. Inta aanan su-aashan dambe ka jawaabin ayaan waxaan rabaa laba shay inaan sheego oo iiga soo baxday mudanayaasha doodooda. Mid waxa weeyaan, baarlamanku uu ogaa in prime ministerku uu keenayo xukuumadda 30 maalmood gudahood. Marka guddoomiyaha baarlamankana way ka muuqatay inuu 30-ka keen yiri muxuu ahay xukuumadda. Laakiin ani waxay ila tahay meeshaas shaqa ku baaqatay. Baarlamanku waxay ahayd inuu guddigii arrintaasi qaban lahaa oo soo faqayn lahaa barnaamijka dowladda ma dhisin. Waan ogaa in bisha 30-keeda la keenayo. Marka shaqadaas baarlamanka ayaa iska lahaa, mana qaban. Sidoo kale xukuumadda markii ra-iisul wasaaraha la magacaabay waxay ahayd 30 maalmood gudahood inay barnaamij la yimaadaan. Barnaamijkaasina 100 maalmood ma aha, waa barnaamij dusha ka sheegaya 4ta sano waxa ay qabanayso, inay qaadaydo doorasho qof iyo cod ah. Taas halkaasaan uga baxaya. Arrinta aad aniga iweydiiday, bulsharayda annagoo ah ayaan bareeraheena mar kasta u geynaynay dowlad, xukuumad kasta oo la dhisayo, ay ugu dambaydo xukuumaddan hadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Xasan Cali Khayre. Marka waraaq qoraal ah oo cad ayaan u geynay taladeenna. Taladaasna waxaan u malaynayaa hal qodobna laga soo qaadan. Marka mar kasta bulshada rayidka ahi waxay bixinayday tala laga soo bilaabo ilaa Carta.
Waa gartay, waa arrin kale aad u xiiso badan. Waxaan siinayaa Jeesow baan siinayaa. Jeesow, markaan kasoo gudubno arrinta la xiriirta xukuumadda nidaamkii ansixinta looma marin iyo waa loo maray, dabcan waxaa jira sababo kale oo badan oo raggii adiga kula kugu fikirka ahaa ee xukuumadda diidanaa ay sheegayeen oo ay lahaayeen sababaha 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 ayaan dowladda ku diidanahay. Ma waxaa jira tayada ama tirada dowladda oo aad dhaliilaysaan? Waxyaabaha kaleed ku diidantihiin maxaa ka mid ahaa?
Annaga waxaan ansixinaynaa waxaa weeye barnaamijka xukuumadda waay. Barnaamijka xukuumaddu, haddii xukuumaddu ay barnaamij keento, baarlamaanka inuu saxo, inuu yidhahdo waxaas kasoo bedel, inuu yidhahdo waxaas kusoo kordhi, inuu yidhahdo sidaan wax maqan kar, waxa dhan oo aan controlayn oo ansixinta waajibka nooga dhigay inaan ansixino, waxaa kamid ah in barnaamijka xukuumadda aan keeno. Waxaa muhiim ah waxyaabaha aan controlinayni oo aan inaan observe ku samayno aan rabnay waxaa kamid ah dadka 26-ka iyo dhowr iyo maxaa 50, 68-da wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dawlale, CV-yadooda shuruudo noo qoranaa jiro oo dastuuriya, CV-yadooda kuma xireen, meeshaana lasoo fadhiisiiyey. Waxyaabaha 48 saaca loo siinahay kamid tahay. Qodob xeer hoosaadka ku jira laguma laali karo mooshin.
Waa hagaag, waan idiin soo noqonayaa, balse marka hore aan ku yara nasanno aragtida qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ee xukuumaddan. Waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa mikrofonka la dhex qaaday.
Magacaygu waa Cumar Aadan Rooble. Waxaan u arkaa xukuumadda cusub ee lasoo dhisay in ay aada u tiro badan tahay marka la fiiriyo inta ay ka kooban yihiin iyo dhaqaale ahaan waddanka meesha uu joogo.
Intooda badan marka la fiiriyo qaarkood bosishinadii ama meelihii laisdhahayay right person to the right position kuma samaysna, kuma salaysna. Waxaa u malaysaa inay ku salaysan yihiin hab qabaa'ileed oo qabiil kasta ah ninka uu soo dirsaday meesha loo geeyo.
Magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Cabdihaadi Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool. Dowladdan aniga fikradayda ma aha dowladdii shacabka Soomaaliyeed uu sugayey. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu sugayey dowlad ka turjumaysa isbeddel, dowlad dad kooban oo noloshoodana maaragtay guul ka gaaray, shacabka Soomaaliyeedna ay ku yaqaanaan karti iyo hufnaan baa la sugayey. Laakiin dadka lasoo magacaabay waxay dad laacibiin siyaasadda hore ugu jira la yaqaanay. Waxay u badan yihiin siyaasiyiin hore, dad hay-adaha NGO-yada la yidhaahda ka soo shaqeeyey iyo siyaasiyiin iska caadi oo xitaa dadka ayaga ay ka soo jeedaan ay matalaan aysan ku qanacsanayn.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Calibaashi Aadan Deeriye. Waxaanu arkaa xukuumadda cusub habka loo dhisay in uu yahay hab lagama maarmaan ah. Sababtuna waxaa weeye in dadkeenu maanta dalkeenu ma ahan dal ay ka jiraan xisbiyo, xisbiya ka jiraan maana waa hab ku salaysan 4.5. Saas darteed, bacdamaa dadka qabaa'ilka kulligood ay doonayaan qoys walbaahi inuu gaarka u qanco, way ku saxan yihiin macnaha ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu habka ay wax ku saleeyeen si loo qanciyo beelaha Soomaaliyeed. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dhammaantan inaan garab istaagno, islamarkaana aan kala shaqeyno masaalixda waddankeenu leeyahay, si aan u gaarno in aan helno berito dowlad kooban, yar, waxqabad wanaagsan dhale, insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacay waa Cumar Xaaji Diiriye. Xukuumadda lasoo dhisay, waddanku wuxuu ku jiraa marxalo adag oo run ahaantii dadkii abaaro iyo dhibaatooyin badan ay haystaan. Laakiin waxaa moodaa xukuumadda ina xoogaay hadda uu ka jiro barobalaanka meeshuu ka jiro waxa waaye golihii baarlamaanka iyo golihii xukuumadda oo fulintahay shaqooyinka inay isfargalayaan, oo ah baarlamaanka in loo badiyo xukuumaddii shaqaynaysay. Marka hadhowda waxaa moodaa shaqadii iyadoo shaqo badan ay dowladdii u taallo, xukuumaddii u taallo, in shaqadii baarlamaanka iyo shaqadii xukuumadda fulinta inay isfargalayaan.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheenna Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle. Dhegaystayaal, intiina laga yaabo inay dhegaysiga barnaamijka dib uga soo biireen, halka aad nagala socotaan waa idaacadda VOA laanta afka Soomaaliga oo toos idinkaga imaanaysa magaalada Washington. Waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka faaqidaadda toddobaadka oo aan ku eegayno golaha wasiirada cusub. Barnaamijka waxaa ka qaybgalaya xildhibaan Cabdi Shire Jimcaale Ciyaar Jecel oo ka mid ahaa xubnihii u codeeyey golaha wasiirada cusub ee la ansixiyey, iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa raggii diidanaa qaabdhismeedka xukuumadda, iyo Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan madaxda ururada bulshada rayidka ah. Aan ku noqonno barnaamijkeenna. Waxaan siinayaa Ciyaar Jecel baan siinayaa.
Haddaan idin xusuusiyo qodobka 26aad farqadiisa saddexaad, waxay u qoran tahay sidan: ajandaha haddii ay codsadaan 10 xildhibaan in wax cusub lagu daro ama wax laga bedelo, waxaa guddoonka laga doonayaa in uu ku soo daro ajandaha isla fadhigaas haddii ay u codeeyaan 50%, 50 plus 1 ee tirada fadhisa meesha, tirada baarlamaanka fadhisa. Arrinta dhacday waxaa dhacay sidaasay ahayd: 10 xildhibaan ayaa waxay soo jeediyeen in golaha wasiirada ee la keenay la ansixiyo. Sharciga ayay u mareen qodobka 26aad farqadiisa saddexaad. Marka waa fiicnaan lahayd arrinta sharciyadda inaan meel dhigno oo sidaa aan u ogaano, saaxiibkeena sidaa uu ku qanco, maadaama ay wakiil ka yihiin concernkooda iyo walaaca shacabka inay micnaha dawladda la wadaagaan. Anigaygan waa lai yeeray, deegaanka aan matalo shir baa laygu yeeray. Waxaa la yidhi dawladda tanu xaq maahan, maxaa yeelay xaqii aan ku lahayn iyo wasiiradii aan ku lahayn ma hayno. Concernkii iyo walaacii waxaan u bandhigay prime ministerka. Prime ministerku wuxuu yidhi arrintan waa dhacday, waan idinka shaafi doonaa, dawladda tanna dib baan u eegi doonaa waktiga ku habboon, balse siday tahay xaaladaha jira awgood hadda saa loo qaato, waana ka aqbalna, waana sugaynaa in dawladda iyadaa micnaha sidaa uu uga ballan qaaday dadkii walaaca qabay inuu u eego.
Waa garta, aad baa umahadsanta, kugu soo noqonaynaa. Waxaan siinayaa Cabdulaahi Maxamed Shirwac baan siinayaa. Cabdulaahi, xildhibaanada dowladda Jeesow ay ka mid yihiin Ciyaar Jecel, iyaga hadda xubno badan bay ku leeyihiin, ilaa dhowr iyo 40 ayaa mudanayaasha baarlamaanka uga jira dowladda cusub ee la dhisay. Marka dowlad xukuumaddii intaa tirada la eg ay ku jiraan, sidee baarlamaanka ula xisaabtami karaa bay kula tahay?
Waa su-aashaasi waa su-aal muhiima, Colaad. Su-aal waxyaabihii aan talada ka bixinay ayayna kamid ahayd inaan xildhibaanadana loo daayo xilka mas-uuliyaddaas weyn qaranka u hayaan.
Xukuumaddana loo daayo midda hawsha fulinta oo iyaduna hawl aada u qiimo badan ah. Meesha la rabo dhibaatooyinka Soomaaliya haysta oo faraha badan oo aanaan hadda sheegitaankooda halkaan ku wada tilmaami karin, oo ugu soo horeydo amni darradu ay ku xigto, oo dhaqaale xumada iyo fakriga iyo jahligu ay maaragtay ay daashadeen. Yacni dadkii la rabay waxaanu ku talinay in ay qaadaan wasiiradu hadday ugu bataan ay 20 noqdaan. Waxaan ku talinay in baarlamanka hawshiisa loo daayo, waayo waxaan aada u dareemaynay, horena usoo aragnay ilaa iyo Carta, qofku marka uu baarlamankana ku jiro xukuumaddana ku jiro, muxuu ahay labadii shaqaba waa beerdaroobayaan. Sidaas ayay badana ahaan jirtay. Haddana welwelkaas annagoo qabna ayaanu ku talinay in labada hawlood la kala saaro.
Jeso baan siinaya, Jeso.
Colaado, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa professorka waxaan ku singaraynayaa oo aan ku saxayaa oo aan ku raacsanahay oo taladii aan soo jeedinay kamid ahaa, 41 xildhibaan ayaa golaha wasiirada lagu soo daray oo weliba wasiir ku-xigeen iyo wasiir dawle u badan. Walaalow, waxyaabaha aan soo jeedinay ay kamid ahayd imisaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacado kasoo baxay badaha tahriib maanta ku bilaacdoohoy, maxaa looga diri waay? Waxa weye ra-isul wasaaraha shalito hadalkiisa waxaa kamid ahay maasuq maasuqa aan la dagaalamayna. Adeerow, baarlamaanka Soomaaliyeeda lagu kala jibinayay nimankaa niman lagu soo xushay khibradan ay leeyihiin iyo arrimahanaan ugu dhameyn midna ma runta inaa kitaabaan gacanta saaray shacabka Soomaaliyeed aan u dhaartay ina iyo dawladooda wixii qaldan aan saxaayo oo aan waxaan qaldan u qaadaynin. Waxa weeye baarlamaanka Soomaaliyeed maanta haddii xukuumadda fadhi ay leedahay, baarlamaankani uu fadhi leeyahay, intay ka qayb galayaan, intay ugu qayb galayaan?
Waxaan siinaynaa Ciyaar Jecel baan siinaya, isagaa kaaga jawaabaya. Markaad su-aashaada ka jawaabto, waxaan rabaa inaad raacsato waxaad u aragto xalka Soomaaliya halka uu ku jiro, gaar ahaan dhibaatada waxa looga bixi kara dhibaatooyinka xukuumadahan hadba dhisma ee haddana burburo iyagoo aan waxba qabanin. Markaad su-aasha Jeso uga jawaabto, xalka raacsi si aan waktiga u beeqaansano oo aan usoo gabagabayno barnaamijkeena.
Waa mar kale waad islaamaya. Arrinta mid waa ku raacsanahay, waxa kalama fikir duwan aniga iyo Jeso iyo Cabdullahi Shirwac arrinta ku saabsan haddii idinku aad micnaha wax soo xuli lahayseen ood prime ministerka ahaan lahayseen iyo madaxweynaha, walow ay tahay shaqada prime ministerka, xaggeed wasiirada ka keeni lahayseen? Anigu dadka qabaan ahay in banaanka laga keeno waa haddii layga yeeli lahaa, laakiinse ma dhicin. Maxaa yeelay shaqooyin ka badan oo golaha wasiirada ka badan baa micnaha noo yaala. 15 guddi baa micnaha baarlamaanka ka jira, mid walba la doonayo in wasaarado lagu lifaaqo oo ay micnaha shaqooyin ay ka qabtaan. Marka taa iyaga ayaan ku raacsanahay, waa ku faraxsanahay inaanu isku fakernahay walow aan meela yaryar ku kala duwannahay. Arrinta su-aasha walaalkay Jesow, waxaan isleeyahay haddee isla tiun bay ku noqonaysaa haddii aanu dib u noqono haddana qodobada aan ku noqon dhibkeeda leedahay. Shuruudaha dastuurka ku jira waxa weye qofku inuu jaamici yahay. 68-daa qof ee meesha soo wada galay waa is wada taqaanaa Soomaalidu, meel wada joog warna iskuma seegan, waa dadkaan wada garanayno wey. Arrinta see looga bixi karaa? Sida looga bixi karaa anigu aan isleeyahay waxa weeye baarlamaanka waxaan soo galay 25-ka January kii hore, 6 bilood baan kaga jiray, oo waxaan idhahdaa xildhibaanada hore iyo kuwa dambe ayaan buundo u ahay. Waxaa marka fikir badan ayaan ka qabaa baarlamaankii hore, kuwii horena waaba anigii ka heesi jiray oo waad garan karaysaa wax ka oran jiray. Waxaan wax xalka wuxuu ku jiraa qof walba shaqada loo dhiibay ee ka soo baxa. Waxaad arkaysaa dacwo yar oo macno lahayn, daro walbaad micnaha murmaysaan ilaa madaxweynaha uu tago ama prime minister ama guddoonka u tago ma qanacahayo.
Waxaan siinayaa Jeso baan siinayaa. Jeso, doodii haddaan halkaa uga baxno, xalka maxaad u aragtaa adiga, adigoo aan dib ugu noqonaynin saaxiibka?
Waad mahadsan tahay, dib um noqonayo. Keliya waxaan rabaa qofka markuu wax inuu sameeyo uu isku dayo ayay wax ka hadlaabaan, waxna u saxmaan. Waxa ugu horeeya ee walaalow hadda anigu aan murug ka qaba, dawladdii horena ayna samayn, tanna ayna samayn, waxa weeye 11-ka bisha May shiraa ka dhacaya London oo Soomaaliya looga tashanayo sidii ciidankeeda loo dhisi lahaa, sidii amniyaadkeeda loo hagaajin lahaa, oo New Dealkii aan kasoo gudubna. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba waxa aan leeyahay War ha la tashto qaran Soomaaliyeed, qorshe uu leeyahay aan meel la tagna.
Waa mahadsan tahay. Intaadan ka bixina saddexdiinaba waxaan siinayaa Shirwac oo nagu soo noqday oo qadka uu ka go'ay. Shirwac, taladaadii halkeedii kasii wad.
Taladayda waxaan kusoo ururinayaa waxa weeyaan, Jeesow, hadda waxaan ka maqlayay shirka London. Xukuumadda iyo baarlamanka waxaynu rabnaa xoolaha aan annaga haysano inay si fiican noogu aqoolaan. Marka si amniga wax looga qabto, abaaraha wax looga qabto, waxa weeyaan xoolaha soo gala xukuumadda, ama beri ha ka soo galaano ama bad ha ka soo galaano ama hawa ha ka soo galaano, waxa weeyaan in si fiican loo maamulo, loo jiheeyo abaaraha iyo amniga loo jiheeyo.
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin saddexdiinaba sida qiimaha badan ee aad nagala qayb qaadateen barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo maalin walba oo Jimcaha ka baxa idaacadda VOA laanta afka Soomaaliga.
Waad mahadsan
tahay.
Intaa ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa barnaamijka.